Axmed Madoobe markaan saddex arrin oo waaweyn ayuu ka diiday dowladda federaalka Soomaaliya. Halkee ayuu u socdaa? Maxay tahay sababta xal iyo dagaalba u diidan yahay? Waxaan kula wadaagi doonaa saddexda qodob waxa ay yihiin, waxay ku saabsan yihiin. Beesha Ogaadeen oo tallaabo adag qaaday, warkii ugula yaabka badnaana ku dhawaaqday. Haddaba ma Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa kasoo dhex hadlaya mise Axmed Madoobe? Macluumaad dheeraada barnaamijka ayaan kula wadaagayaa. Waxgaradka gobolka Gedo fariin deg deg ayay soo saareen, Madaxweyne Xasan ayay kasoo horjeesteen, iyana waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, share garey, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo markii uu bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey ee sanadka 2024, markaasi oo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isugu yimaadeen shirkii 10aad ee Golaha Wadatashiga Qaran, madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe waxaa ka dhex qarxay khilaaf culus, kaasi oo gaaray gacanka hadal iyo inuu dhiig daato. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu ka baxay shirka isaga oo socdo, waxa uuna diiday in uu ku soo laabto madasha. Sidoo kale waxa uu diiday in loogu tago Kismaayo si uu shirka usii socdo, sida ay xaqiijiyeen madaxda dowladda iyo ilawareedyo madax bannaan. Dhammaan qodobada Axmed Madoobe iyo dowladda ay isku qabteen waa feelka doorashooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku doodeysaa in la qabto doorasho qof iyo coda si awoodda xukunka dib loogu soo celiyo gacanta dadweynaha, sidoo kalena la mideeyo doorashooyinka dalka, halka uu Axmed Madoobe ku doodayo in uu waa qabsasho ama uu qabsado doorasho dadban oo uu natiijadeedu sii ogyahay, iyo in la keeno maamulka Puntland, SSC Khaatumo iyo isagaba oo isku qoonda yihiin aragtida doorashada dad waa dadban, ayna ka midaysan yihiin isaga iyo xubnaha Puntland, SSC Khaatumo iyo mucaaradka. Axmed Madoobe waxa uu waa ku dhaqaaqay qabsashada doorasho uu rabay, waxa uuna u soo baxay natiijadii uu rabay, isaga ayaana dib isku doortay. Dowladdasa waxa ay ku qaadacday doorashadaasi, kadibna Jubbaland waxay lagu hala gashay jahwareer siyaasadeed oo culus. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabaysa tallaabooyinka Axmed Madoobe uu qaaday dhanka doorashooyinka ayaa ciidamo geystay magaalada Raaskamboni. Axmed Madoobena waxa uu waa u soo jaray waaran soo qabashaa. Go'aankaas waxaa laga dhaxlay dagaal dowladda iyo sidoo kale Jubbaland ku qabsada Raaskamboni, dowladda ciidamadeedana laga saaro Raaskamboni oo dhan, inkastoo ay sii xoogaysanayaan wararka sheegaya in Jubbaland dagaalkii Raaskamboni ay ka taageereen dhinacyo kale oo ay ka mid yihiin Shabaab. Natiijada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heshay dagaalkii Raaskamboni waa in Axmed Madoobe uu ku xirtay Etoobiya oo dagaal diblomaasiyadeed kala dhexeeya Soomaaliya, maadaama damac waalan uu ka galay baddeenna. Warbixinada ama warbixintan waxaan ku eegaynaa saddex qodob oo marna Axmed Madoobe dhankiisa laga heli doonin, xitaa haddii uu meesha ka baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirta, waxayna qodobadaasi kala yihiin: xoogaysiga dowladnimada Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland iyo qaar ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya danahooda kama arkaan ama kama dhex arkaan, mana rabaan in Soomaaliya ay yeelato dowlad xoog leh oo gacanta ku haysa guud ahaan dalka, amarada dowladda dhexena ay ka shaqeeyaan gobollada dalka Soomaaliya. Qodobkan tuhun waxaa jira in ay ka dambeeyaan dowlado shisheeye oo ay ugu horreysay Etoobiya, kuwaasi oo rabin in Soomaaliya yeelato dowlad xoog leh, isku filan, waxayna fulinta ajendahaada ama ajendahooda u maraan siyaasiyiin Soomaali ah. Qodobka labaad, xukunka oo lagu tartamo. Kursi jaceylka Soomaalida waa mid ay ka siman yihiin siyaasiyiinta talada haya, laakiin Axmed Madoobe waxa ugu duwan yahay doorasho dad badan ay nuuc kalaba lagu tartamo weligiis kama qaban deegaanka uu xukumay ee Jubbaland, haddana ma ogola in la qabto. Haddii uu cimrigiisa gaarana waxa uu ku fikirayaa in 50 sano oo hadda dhiman uu qabsado doorashooyinkii ugu dambeeyey ee 2019 iyo 2024 oo kale. Midda saddexaad, in Al-Shabaab laga adkaado. Axmed Madoobe xukunkiisa jirsaday 14-ka sano waxa uu ku kooban yahay Kismaayo, Afmadow iyo Dhoobley, sababtoo ah weligiis Gado ma tegin. Dadka deegaankaasi ku nool 14-kaasi sano waa ay diidan yihiin xukunkiisa. Axmedna ma jecla in dalka uu ka dhaco dagaal ka dhan Al-Shabaab, sababtoo ah siyaasiyiin uu ku jiro iyo dowlad shisheeye ama dowlado shisheeye waxay khatar u arkaan in haddii Soomaaliya ay ka adkaato Al-Shabaab ay waaweyn doonaan dano gaar ah oo ay ka heli jireen. Dowladda Soomaaliya waxa ay waa inay u hoggaansataa hogaamiyaha Jubbaland, taasi oo toos uga eedeysay in uu u jiro dhanka danahooda ay ka dhex arkayaan Al-Shabaab. Dhammaan dadka ku nool magaalooyinka uu ka taliyo xukunka Axmed Madoobe waxa ay ku qasban yihiin in hogaamiyahooda ay taageeraan sax iyo qaladba. Qofkii diidana waxa uu mutaysan karaa ciqaab daran oo masaafurin ay ugu horreyso uguna liidato.
Halka kuwa kale ay yihiin ciqaab adag. Axmed Madoobaha Jubbaland hadda waxa uu haystaa libin, waxaana uu ka adkaaday dowladda federaalka Soomaaliya, balse way adag tahay in la helo talo kale oo la xiriirta qaabkii looga adkaan lahaa ama Axmed lagu wajihi lahaa oo awood militari ah. Dhammaan siyaasiyiinta iyo xubnaha kale iyo Soomaaliduba waxay u arkayeen in tani ay tahay tii ugu dambeysay oo uu ku bixi lahaa Axmed Madoobe, laakiin ugu dambeyn riyadii albaabkeedu waa uu soo xirmay, Axmedna waa uu guulaystay, ciidankii dowladdana waa uu kala diray. Dhanka kale, haddii aynu eegno xaaladda gobolka Gedo ayaa degan maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo markan Jubbaland ay rabto damacna uu kaga jiro in gobolka Gedo ay mar kale ka saarto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Axmed Madoobe uu niyad u yeeshay inuu ka adkaan karo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed weligii Gada ma niyeysan, mana u baahneen, mana rabin, laakiin iminka waxa uu arkay inuu awood leeyahay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay liidato. Dowladda Soomaaliya saddex magaalo oo waaweyn ayay ka maamushaa gobolkan Gado. Garbahaarey oo caasimad u ah ayay ugu horreyn gacanta ku haysaa, si la mida Ceelwaaq oo markii ugu horreysay ciidamo ay ka dejisay ayay gacanta ku haysaa, si la mida Beled Xaawo oo inteeda badan dowladdu ay maamusho, inkastoo xerooyin ciidamada Itoobiya ay leeyihiin ay ku dhex yaalaan. Marka laga soo tago deegaanada kale, ma jirto awood kale oo uu Jubbaland ku leedahay ama Axmed Madoobe uu ku leeyahay. Dadka halkaasi taganna ma jecla Axmed Madoobe, waana dadka keliya ee Jubbaland ka tirsan ee oran kara Axmed Madoobe wax walba. Dadka gobolkan waa ku nool oo Axmed Madoobe uu kasoo dhex hadlayo ayaa soo saaray war murtiyeed ay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana war murtiyeedkoodu u dhignaa sida tan.
War-saxaafadeed daaran bayaan ay ka soo saarayaan iyo baaq nabadeed ay ugu daagayaan dowladda Soomaaliya. Waxaa halkan xustaan kuna beelaha Horaarsamo ammaareen waxay cambaaraynayaan falka guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado gobolka Gada, khaasatan degmada Beled Xaawo, uu ka sameynaya arrimaha xuquuq kale oo dhibaatada iyo aragtida goonida u lah. Waxay caddaynayaan beelaha Horaarsamo inay yihiin beelo ballaaran oo dega Jubbaland. Madaadiidda iyo fikirka Soomaaliya oo ah federaalism dalka Soomaaliya lagu gaaray, ajandaheedana uu yahay, madaxweynaheedana uu yahay Axmed Maxamed Islaan. Maamul goboleed Soomaaliya waa dal dimuqraadi qaatay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana xaala la qaatay qodobka federaalism. Federalism wuxuu ka kooban yahay dowladda federaalka iyo dowladaha xibnaha ka iyo dowladaha hoose. Waxaa u malaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu dowladaha hoose uu abbaarayaa burburkooda iyo dhibaatada ay leedahay dagaal sokay. Wuxuu wadaa dhibaatayn uu ku wadaa maamul goboleedka Jubbaland oo ka tirsan maamul saddex gobol ka dhisan: Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gada. Waxaa u malaysaa xasuuqa iyo nabadgelyada iyo dhibaatada ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka, iyadoo faragelin ay ku wadaan qaawan ee dadka ku dhaqan gobolka Gada, khaasatan degmada Balaxaawo, ayagoo ka xun dhibaatooyinka iyo arrimaha faquuqala ay ka wadaan. Dowladnimadu ma aha wax talanjis ku salaysan oo nimanka sirdoonka ay haysta ee afar wiil oo ilmaadeer ah inay dowladnimada shaatigooda wataan. Walaalayaal, Soomaaliya waxa aan soo marnay ogtihiin, gobolkan duruufuhu ka soo dhac waad ogtihiin. Aan dib loola celin, aan nala xasuusanin daqaradii iyo dhibaatadii u dhaxlay dhibka ka dhacay gobolka Gada. Baaq waxay u sheegayaan beesha caalamka iyo maamul goboleedka Jubbaland inay tahay degmada Balaxaawo degmo xor ah ee maamulkeedu u yahay maamul hoostaga maamul goboleedka Jubbaland, ee gobolna ah, degmana ah, kuna salaysan xadgudubka iyo waxyaabaha qaawan, ee waxbarashadeeda, caafimaadkeeda ay yihiin meelo nabad ah. Ina ma aha marka si nabadgelyo darro ah lagula dhaqmo iyadoo laga fiirinaya waxyaabaha aan anficayn ummadda.
Soo abaabushay raac degmada Beled Xaawo. Waxaan ka rabaa amarka waxay soo siiyey Xasan Garguurte. Ma aaminsani Xasan Garguurte oo wiilasha Soomaali ninka isku dhameeye weeye. Haddana gobolka Gedo u socdaa. Wiilalba wuxuu ka soo qaaday Ceelbuur iyo meeshuu ku dhashay, wuxuu geeyey Jubbaland, Raas Kaambooni buu geeyey wiilashii. Hubka waxaa looga dhigay Kenya. War anaga ninkiina soo aado, saasaa hubka looga dhigayaa. Dagaalna uma baahnin, nabadgelyaan rabnaa, nabadgelyaan ku baaqaynaa. Haddaan nahay beesha Howraarsamo Amaareer gobolka Gedo, dagaal waana soo daashaday, dagaal kalena ma rabno. Wiilalisa soo magacaabay oo humbaaleynaya oo jeernagaala sheeganahaya. War anigaba jeernagaal Yuusuf Hiyo dhaqanaa la yidhaha, cidaan u humbaaleyn karana male, nin iyo humbaaleyn karana male. Soomaalina ma kala adko, Mareexaanna ma kala adko. Afartan wiil oo nabadgelyada in qaada rabto, waxaan u sheegayaa inta nabadgelyo jecel oo muslima oo dibadda iyo gudaha ku nool, oo dibadda iyo gudaha ku nool. War aniga melmeley intaan ka soo duula Balaxawa kuma duuli kara. Ninka meel kale ka soo duulay oo Balaxawa ku soo duulaya waa xuduntaydi, nabadgelyana kama qaadi karo. Hadduu ka laaban waayo oo baldees ka bixin waayo, haa, wax kale iska dhaafe.
Waxaa la diriraya sideeda banaali baa la dagaalamayso. Waxaa weeye nabadgelyaan ku baaqnay. Waxaan nahay beesha Howraarsame, Howraarsame amaa reer baan nahay, isaa gaashireed baan nahay, sidaa nahay. Daarood baan u baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo. Nabadgelyada ayada ah ninka qaadan waaya oo dagaal rabo waa ninka Ceelbuur ka soo duulay oo Raaskaambooni tegey. Ceebtiisa daya, war sooma xishooda? Hubka wiilasha Soomaaliyeed kukuyadaa ka dhigayso. War annaga hubka dhigis ma rabno, dagaalna ma rabno, cidna kulama jirno, siyaasad kuma jirno, dowlad ma naqaano. Ninkaasna dowlad ma aha, muuma naqaano. Waa Jubbaland dowladdanada. Axmed Maxamed Islaam baa madaxweyne noo ah, isagaana ugu dambaynaya Xasan Garguurte.
Markaan aragnay in dhibaato ay ka socoto gobolka Gedo, toddobada degmo oo gobolka Gedo uu ka kooban yahay, waxaa weeye dadka ku nool oo odayaasha leh oo gabdhaha leh oo ciidamada leh oo waxgaradka leh, waxaan leenahay arrintaas waxaan rabnaa inaan gaarsiino. Waxaan ka soo horjeednaa gobolka Gedo inuu dagaal ka dhaco oo dad makasta ah oo aan macnaha waxaa weeye waktiga maanta jiro aan ku xisaabtamaynin in dagaal la geliyo. Yaan horta waxaa weeyaan yaan ugu baaqaynaa intaas ummadda joogto gobolka Gedo. Waa arkayseen wixii ka dhacay Jubbaland, waa arkayseen ciidamadii Soomaalida oo Kenya ay macnaha waxaa weeyaan ay meel soo tuurtay. Dhibaatadaasu waxaa weeye wax ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah. Statekanagana waxaan leenahay in macnaha annaga nala ku soo xadgudbay oo dhibaatadaasu ay macnaha tahay mid xadgudub ah, ciddii arrintaasu samaysayna ay mas-uuliyaddeeda qaadan doonto. Waxaan leenahay annagu waxaan nahay reer Jubbaland. Waxaa weeye waxaan ogolnahay wadahadal. Waxaan leenahay dowladda iyo siyaasiyiinta ku nool degmada Beled Xaawo, waxaan leenahay waxa aad wadaan oo degmada Beled Xaawo ka wadaan wax saxa ma aha. Ninkii maanta Gedo dagaal ku soo hogaamiya ama gobolka Gedo dhexdiisa dagaal ka wado ama ummadda Soomaaliyeed meelay laba dibi ku diriirtay inuu ka dhigan rabo nama matalo. Haddaan reer sadanahay, nin dagaal maanta Gedo ka wado nama matalo. Anigu waxaan leeyahay intaan hadalka carabka ku dhuftayna waa u sheegayaa ummadda Soomaaliyeedna mowqafkanaga si uu cad yahay waa la socodsiinaynaa. Waxaan leenahay dowladdu inay wada hadal gasho, dhibaatada ka taagan siyaasadda inay wada hadal gasho weeye, laakiin hadalka ay loo joojin mahayo ma ahan mid Soomaaliya maanta wax ka qabanayo. Ee waxaan leenahay dowladda waa dowladdanadii. Waxaa weeye madaxweynaha waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed xabad kuma xallin kartid, dagaalna waxba ku kordhi mahayaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed wada hadal iyo waxaa weeyaan in lagu dhammaysto waxyaalaha jiro, wada hadal lagu dhammaysto. Marka waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, gobolka Gedo waxaa weeye niman baa yimid oo waxay leeyihiin askartii joogtay gobolka Gedo xaduudaha iyo waxay noo ilaalisaa meesha macnaha danteeda. Askarina inuu galo siyaasad waa ka xaaraan. Marka waxaan leenahay statekii maamulkii Jubbaland oo joogay yaa waxaa lagu qasbayaa dowladda raaca. Dowladdu dadkeeda ayadaa la rabaa inay la tacaamusho, wasiirro usoo dirsato, la hadasho, waxay tabanayaan ka qaado, si degan oo nidaam ah ay ula tacaamushaa la rabaa. Laakiin dowlad nimankan saraakiisha ah oo dowladdu waxaa weeyaan ay un xidigaha kusoo dhedhejisay in la yidhaaho or dagaal gal meel heble aad, taasu horta waxaa weeyaan ma qaadanayno, dagaalna kuma gelayno. Dagaal waa ku soo daalnay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogana waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, maslaxa iyo wadahadal ha loo istaago. Madaxweynaha waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waad u dhaxaysaa, nin kastoo Soomaalina wanaag buu kaa sugaya.
Waxaa weeye dad yaroo 10 qore ama 15 intay kuu yimaadaan ay ku yidhaahaan annagaa meeshaas xukunno, annagaa wax ka qaban karno, inay intay ku yidhaahaan aad raacdo, fadeexada iyo ceebta ay leedahay waad dhex taaganta, waad aragtaa. Waxaan ku leenahay horta qofka asagoo kuu imaanayo gobolka uu ka yimid iyo dadkii uu macnaha ka dhashay fikirkay ka qabaan, horta fikirkay ka qabaan, muxuu ka astaahilaa, muxuu yahay, muxuu qaban karaa? Ummadda Soomaaliyeed deegaan baa jiro, odayaal baa joogo, siyaasiyiin baa joogto, maamulaha joogo Jubbaland. Waxaa la yaab leh oo aad iyo aad loola yaabay ninkii shalay Jubbaland ay soo magacaawday oo gobortooraha loo soo magacaabay oo Jubbaland joogay oo degmo intuu tegay aanan waxba ka dhihin, wuxuu ka qabtayna aan la arkin.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Gedo oo war murtiyeed soo saaray taageere Axmed Madoobe kana soo horjeestay Xasan Sheekh Maxamuud ayay kuwaasi ahaayeen. Gudaha saxbi halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Taniyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.